Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta 21-ka bisha Nofeembar laga xuso Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, bahda waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xilligii dowladda militariga, Aadan Maxamed Cali, ayaa sheegay macalinka inuu faa'iido u leeyahay bulshada uu la nool yahay.
Waa maalintii macallinka aynu xasuusanayno oo taariikhdiisa ka hadlayno oo shaqadiisa ka hadlayno oo wuxuu gudo iyo wuxuu galo aynu ka sheekaynayno. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo. 21-ka November, nasiib wanaag, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maalintaas asteeyey.
Nuurta Maxamed Cadow iyo Maxamed Cabduqaadir Nuur oo ku hadlay magaca macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada inay ilaashadaan macalimiinta maadaama ay ubadkooda wax u baraan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa uga mahadceliyey bahda waxbarashada Soomaaliyeed shaqada ay u hayaan bulshada.
Siyaasadda macalinka lagu maamulayo iyo saa loo maamulaa marka macalinka waxbarashadiisa, tababarkiisa. Macalinka waxaa kasoo bilowda horta macalin in wax la baro. Intuusan macalin noqon horta waxaa ka horeysa in asaga ruuxiisa la siiyo, in bulshada Soomaaliya la siiyo fursad ay macalin ku noqdaan. Soo ku noqona marka in wasaaraddu ay dhiirigeliso marka dhammaan jaamacadaha dalka oo jaamacaddanadu ay ugu horeyso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay sameeyaan kuliyado u gaara macalinimada oo kuliyadda educationka la sameeyo, oo weliba jaamacadaha private-ka ahna lagu dhiirigeliyo kulligood inay qasab ku tahay inay sameeyaan kuliyadaha ka jawaabaya baahiyaha asaasiga ee dadku u baahan yahay, way ka mid tahay kuliyadda waxbarasho, sababto ay tahay haddaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay sanadka soo socda wasaaraddu inay u qorsheysan tahay 10,000 oo macalin inay tababar u sameeyaan.
Dhanka tababarka iyo kor u qaadidda heerka aqoonta iyo xirfadda macallinka, wasaaradda waxbarashada waxay sanadkii 2020-kii bilowgiisii samaysay qiimeyn tayada aqooneed ee macallimiinta dhanka cashir gudbinta iyo aqoonta maadada, waxaana warbixinta ka soo baxday qiimeyn lagu diyaariyey qorsho isku tolan oo kor loogu qaadayo tababarka macallimiinta shaqada ku jira, waxaana 5ta sano ee soo socota la qorsheeyey in la tababaro ilaa 10,000 oo macallin.
Munaasabadan oo halkudhigeedu ahaa "Macallinku waa udub dhexaadka aqoonta iyo horumarka" ayaa shahaado sharaf waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada dowladda. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.